Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclaa meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii qiimaha badneed, bishuu Ilaahay ka doortay bilaha kalo, bishii dadka loo dembi dhaafayey oo naarta laga xoreynayey, Leylat Alqadr ay ku jirtay, ducadooda la aqbalayay. Walaalayaal, bishaan bilaha kale waxyaabo badanay dheer tahay. Waxaa ka mid Leylat Alqadr inay ku jirto oo 10-ka u dambeeya ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii cumraysto bisha Ramadaan ajir badan inuu helaayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga magaciisa markaa maqashid. Anas ibni Malik radia Allahu canhu wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warinaya xadiidkan Saxiix Aljaamicu ku jira rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci." Qofkii soo cumraysto bisha Ramadaan wuxuu la mid yahay qof aniga ila soo xajiyey. Yacni qofka la soo xajisiyaa waay xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa baxdid oo soo cumraysatid bisha Ramadaan dhexdeeda, bisha Ramadaan 1-geeda ilaa 29-keeda ama 30-keeda, bishaas dhexdeeda inaad soo cumraysatid waaye. Maalintaa rabtid kasoo cumrayso, 10-ka u dambeeya kasoo cumrayso, 10-ka koobaad kasoo cumrayso, 10-ka dhexa kasoo cumrayso, adigaa waqtiga jaaniskaaga adigaa taqaanid. Soo cumrayso bisha Ramadaan, khayr Allah ku siiyo. Haddaa soo cumraysid way fiican, haddaadan soo cumraysanin ka gaar oo saa u heshid xaj Nebi sala Allahu calayhi wasalam qusul la soo xajiyo kale ajirkiisa saa u heshid, soo cumrays, khayr Allah ku siiyo. Bal xadiid kaloo Saxiix Albukhaari ku jira, Ibni Cabaas radia Allahu canhumaa warinayo, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xajka ka soo noqday Uma Sinaan ayuu arkay oo wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu diiday inaanu la xajisid?" Markaasi waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ina zawjii Abi Sinaan wuxuuba ka lahay xoolo dhan, wuxuu ka lahay laba geeluu ka lahaayay," tiri. "Hal geelna asigaa kaxaystay oo xajuu ku aaday, halka geel kalene annaguu naaga tegayo, biyahaasaan ugu soo aroorano oo hoosheena ugu qabsano." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ku sale nebiyuraxma waaye, wuxuu yidhi: "Ramadaanka markii la gaaro soo cumrayso. Qofka Ramadaan soo cumraystay, cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatun maci." Qofkii soo cumraysta bisha Ramadaan waxay la eg tahay, u dhigantaa qof aniga ila soo xajiyey oo kalo. Allahu akbar. Sidaa darteed qof walba oo awoodo inuu soo cumraysto bisha Ramadaan ha soo cumraysto, kheyr Allah idiin siiyo. Dadka hore usoo cumraystay alxamdulilah waa heshay, laakiin dadka aan weli soo cumraysanin, soo cumrayso, jaanis waaye wallaahi. Ramadaanka soo socda inaad gaaraysid ma ogid hadduu Ilaahay dhaqaala ku siiyey ama wax aad ku aadi karta. Qasama dadka qaarkooda dhaqaale waxay u yaqaanaan jeebka inuu buuxo, accountka buuxo, shaqo fiican haysta. Maya, waxaa ku aadi kartid cumro haddaa haysatid, soo cumrayso. Cumrada faqri ma keento. Kistan yar aad bixisayna waxaa laga yaabaa wax ka khayr badan inuu Ilaahay kugu bedelay. Saan hore u sheegnay, rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra." Xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta maxay tahay? Fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waathanb. Cumrada iyo xajka layska dabageegeynaya laba arrinay kaa ilaalinaysaa: faqiirnimadan waa kaa saaraysaa, dembigana waa kaa tirtiray. Faqiirnimay kaa saaraysa adigoo lacag bixisay faqiirnimada. Ugu dambeyntii, waxaa laga yaaba dadka qaarkooda inay u fududahay cumrada, dadka qaarkoodana waxaa laga yaaba waqti badan inay ka qaadanayso. Qofkii u fududahay si uu dhaqsaha badan ha aado. Qofkii ku adag tahayna, markastay kugu adag tahay, process dheer aad sii martid, culeysku uu kugu sii adkaada, lacagta ay kugu sii baato, waa markasta ajir aad kasii helaysid waay. Haisdhihin qoladan waxaa waaye baasaboor waaweyn ay haystaan, viisada meeshaa lagu siiya, ani baasaboor kalaan haystaa, ma awoodi. Qof aan awoodeynin male. Baasaboor Soomaaliya lagu soo xajinayo, baasaboor Yemeniya lagu soo xajinayo, baasaboor Maraykan lagu soo xajinayo, waa lagu soo xaji karaa, laakiin waa kala adag yihiin. Kan waxaa laga in dhaqso lagu siiyo, kanna waxaa laga xoogo in lagu adkeeyo. Kan dhaqso loo siiyo, kan xoogo lagu adkeeyo, waxaa laga yaaba kan xoogo.
Adkay inuu ka ajir badan yahay, lan dhibaato badan wuu soo marayba. Khayr Allah idin siiyo. Qof walba waxaan u dardaarmaa inuu soo cumraysto bisha Ramadaan dhexdeeda. Ha iloobin bisha Ramadaan, weli waxaa ka dhiman dhowr iyo toban maalmoodaa ka dhiman. Soo cumrayso, khayr Allah ku siiyo. Faqiirnimada iska dhaaf, Ilaahay dartiis u bax, soo cumraysa. Nabiga sal ly slam ka fikir, haddaa awoodid inaad soo cumrayso bishaan Ramadaan, soo cumrayso. Ilaaha u kan kale inaan gaarisid inka. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Walaalaha kalena uu sii gudbo. Waxaa laga yaaba qof awoodo clipkan markuu maqlo inuu ku fikiro, uu soo cumraysto. Adigana ajirkaa heshid, anigana ajirkaa helo. Aan is caawino, Ramadaana lagu jiraa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina iyo keena Allah dhaafo, dembigiina iyo kan waalidkiinaba Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo. Dadka Leylat Alqadr la waafaji Allah nagu daro, dadka jannada lagu wada qoro Allah naga dhigo, dadka jannada ku wada kulmo Allah naga dhigo. Cumradeena Allah aqbalo, soonkeena Allah aqbalo. Haddaa awoodid xagga tag, khayr Allah idin siiyo. Fadlan ha iloobin walaalaha inaa usii share garaysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.